Warkii oo fidsan aan ku bilownay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ayaa halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Sidaa warkan uu kusoo diray waryahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo waxaa maanta soo gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, waana markii ugu horeysay uu ra-iisul wasaaraha soo gaaro magaalada Kismaayo ee caasimadda gomeel gaar ku ah maamulka Jubbaland tan iyo intii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madaxda ugu sareysa maamulka Jubbaland oo ugu horeeya Axmed Maxamed Islaan, golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha. Ugu dambeyntii waxaa loo galbiyey hoolka VIP da ee garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo, halkaasi oo ay warbaahintu kula hadleen labada mas-uul.
Ma tiidin marti meel dheer ka timid, gurigiinnii baad ka timaadeen, gurigiinnii baad timaadeen, kusoo dhawaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay rooblihii iyo roobkuna inay iswaafaqeen iyada lafteeda. Marka taa laftirkeedu waa abshir. Aad baan ugu faraxsanahay in wafdi culus ay kula socdaan raggii ugu miisaanka cuslaa golahaaga oo wax badan iyaga laftooda laga daadin doona haddii la yidhaah. Marka madax ra-iisul wasaare, kusoo dhawo Kismaayo, kusoo dhawo xarunta Jubbaland. Aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta noo timaadaan iyadoo weliba waqti waddanku doorasho iyo siyaasad iyo cambaign iyo culaysyo badan lagu jiro. Waan dareemi karaya in badan oo kamid a qof waliba loobi kursi iyo xildhibaan iyo dowlad kale iyo wax lagu wada jiro, haddana culayska waftigaaga laga garanayaa in xaaladda waddanku aada usii fiican tahay. Markaa soo dhowo, aad baanan kuu mahad celinayaa booqashadan aad ku timid maanta xarunta kumeel gaarhka ee Jubbaland. Wixii waraya wixii kale insha Allah waqtigeedaan ka dhigan doonaa. Asalaamu calaykum.
Xaqiiqdii farxad ayay maanta ii tahay inaan imaado magaalo madaxda ku-meel gaarka ah ee Jubbaland oo ah Kismaayo. Waa magaaladeydii Muqdisho ayaan ka imid, magaaladeydii labaad ayaan imid ee Kismaayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay adiga iyo golahaaga wasiirada iyo xildhibaanadaada sida sharafta leh oo aada noo soo dhaweyseen Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Waa idinla joogaa maalmahan insha Allah. Wixii war ah gadaal ayaa idinka soo siinaynaa anigii madaxweynaha. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland.